Duqeymihii ugu dambeeyay ee Iiraan ay fulisay waxaa macquul ah inay weji kale u yeelayaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Duqeynta xarun warshadeed oo halkaasi suntii kasoo baxday lagu qasbay Israa'iiliyiinta in ay daaqadaha iyo albaabada xirtaan oo aysan kasoo bixin guryahooda, iyo duqeymihii ugu dambeeyey sida ay xaalka u bedelayaan. Warbixin kooban oo soo koobaysa nuxurka dagaalka Bariga Dhexe iyo Tehraan oo duqeymo xoog leh laga fuliyey xalay aynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Dunida Maanta 24. Waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Fadlan muuqaalkan like saar. Aynu ku bilowno duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay fulisay, si gaar ah kuwii ay ka fulisay Israa'iil. Waxa ay u muuqataa in dagaalka ay u yeelayaan weji kale. Waxay u muuqataa sidoo kale in Iiraan ay wado qaniyo qaniya kaa fujisa, taas oo la macno ah in dhammaan duqeyn kasta oo ay fuliyaan dhanka ka dhanka ah iyada ama dhanka kasoo horjeeda ee Mareykanka iyo Israa'iil inay iyadana fulinayso tallaabo taas lamid ah. Tusaale, markii ay fuliyaan hal duqeyn oo xoogan oo lagu fuliyo meel muhiim u ah shacabka iyo dowladda Iiraan, iyadana waxay fulinaysaa dhowr meelood oo ka dhan ah dhinacaas ama culays saaraya shacabka iyo iyaga dowladahooda. Taasi waxa ay keentay in dagaalkan uu noqdo mid wadamada caalamka ay si gaar isha ugu hayaan, islamarkaana Trump cadaadis lagu saaro inuu joojiyo, iyadoo banaanbaxyadii ugu waaweynaa ay ka socdaan Mareykanka. Warbaahinta caalamka waxa ay qorayaan waxaa laga yaabaa weerarada ay fulisay Iiraan inay ku filan yihiin in la galay marxaladii ugu khatarta badnayd ee dagaalka socda oo musiibo dhexda u gelin kara dunida oo dhan. Israa'iil ayaa 24-kii saac ee u dambeysay waxa ay garaacday xarumo wax soo saar ah oo ku yaala gudaha Iiraan iyo kuwo cilmi baaris ah oo ay ku jiraan aagga muhiimka ah sida warshado, markaasi waa warshado iyo jaamacado. Waxay ahaayeen weeraro si dhab ah markaasi u muujinaya xaaladda iyo inay markaa culus tahay. Sidoo kale waxay muujinayaan in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso cadaadiska dagaalka uu wajahayo oo markaa ay dooneyso in ay indhaha iyo maskaxda Iiraan burburiso ka hor inta aan la gaarin joojinta dagaalka. Sabab la xiriira 4-tii toddobaad oo dagaalka uu socday, wuxuu si dhaqso ah markaasi u saameeyey ayaa laleeyahay ama u saameynayaa gobolka ama gobolka oo dhan. Dhanka kale, gobol kastoo caalamka ayuu saameeyey. Ujeedada Israa'iil waa in muddo ka badan 10 sano dib loo dhigo awoodda iyo waxsoo saarka iyo hal abuurka Iiraaniyiinta. Laakiin hadda waxaan aragnaa in ay dhacayaan waxyaaba aysan xisaabin ama xisaabta aysan ku darsan Israa'iil. Markay Israa'iil ku markaasi ka fuliso gudaha Iiraan weerar u dhigma hal il oo markaasi laga tuuray Iiraan, waxay Iiraan fulinaysaa weerar laba indhood oo laga tuuray Israa'iil, taasoo la leeyahay waxay la macno tahay in marka hal tallaabo oo xoogan ay qaadaan Israa'iiliyiinta, ay Iiraan qaadayso laba tallaabo oo xoogan. Ka waran Israa'iil maanta dhexda ayay u gashay xaalad musiibo ah. Iiraan maanta waxa ay qarxisay ayaa layidhi Ramaad Hofof oo ah aagga warshadeed oo weyn oo ku yaala lama degaanka Negev. Qiyaastii 12 kilomitir ayuu koonfur ka xigaa magaalada Beersheba lagu magacaabo, waxaana la aasaasay 1970-meeyadii. Waa markaasi xarunta ugu weyn ee Israa'iil u adeegsato warshada kiimikada iyo maareynta qashinka khatarta ah. Aaggan wuxuu door muhiima ka ciyaarayaa soo saarista kiimikooyinka culus iyo nidaamyada maareynta qashinka. Si magaalooyinka looga fogeeyo kiimikooyinkan, waxaa warshadaha ama warshadan laga hirgeliyey aag bannaan oo lama degaan ah. Balse qaraxyada maanta ka dhacay warshadahan ayaa dhaliyey in magaalooyinka ay markaasi ku hareersmaan ama magaalooyinka ku hareereysan ee warshadan meesha lagu qarxiyey in dadka degan la siiyo digniino rasmi ah oo albaabada iyo daaqadaha ay markaasi ay u xiranayaan ama ay ka xiranayaan kiimikada halkaas kasoo bixi karta. Waxaana la joojiyey dadka in ay banaanka usoo baxaan, taa oo muujinaysa in ay jirto khatar xad dhaaf ah oo dhinacan Iiraan, marka waa dhinaca Israa'iil, soo wajahday. Ujeedada weerarada noocan ah wuxuu ka dhigan yahay iskuday kasta oo Israa'iil ay ku beegsanayso xarumaha muhiimka ah ee Iiraan in ay ka markaasi dhalanayso cawaaqib daran, waxayna tani ku qasbaysaa jenaraalada ciidanka Israa'iil in ay wax ka markaasi wax ka badan laba mar ka fekeraan weerar kasta oo ay hadda ku qaadi karaan xarumaha istaraatiijiga ah ee dhanka Iiraan. Iiraan dhankeeda saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoog leh ayaa laga fuliyey gudaha magaalada ayaana gubanaysay Tehraan. Sidoo kale waxaa laleeyahay magaalada waxa ay noqotay mid uuro iyo qiiq ay hareeyeen. Duqeymihii ugu xooganaa ayaana laga fuliyey, iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay tallaabooyinkaas qaadeen. Waxaana ay taasi la macno tahay in laga jawaabayo weerarkii lagu qaaday warshadan kiimikooyinka. Warshadan kiimikada kasoo bixi karta waxay ka dhigan tahay in ay saameyn xoogan ku yeelan karto shacabka degan Deegaanada ka agdhow deegaanka lama deegaanka ah ee warshada ay ku taallo ee Nejef loo yaqaano. Sidoo kaleeto, haddii kiimikooyinkaas ay saameeyaan shacabka, waxay la macno tahay iyadoo shacabka aysan wax gantaala gaarin inay u geeriyoon karaan khasaaraha ama waxyaabaha kasoo gaara kiimikada warshadan la duqeeyay, taasoo la macno ah in musiibo ay dhexda ugu jirto Israa'iil. Arrinkaas iyadoo ka jawaabaysa ay saacado kadib waxa ay qaaday weerar xoogan oo ka dhan ah Tehraan, iyada oo magaalada oo dhan ay noqotay mid mugdi ah. Shacabka ayaa isku soo baxay sameynayay, muuqaalo ayayna duubayeen iyagoo ku muujinaya sida ay u caaboon yihiin, islamarkaana marnaba aysan u ahayn kuwa cabsanaya. Shacabka dhanka markaasi Iiraan waxa ay muujinayaan in dowladooda ay garab taagan yihiin, iyadoo dowladooduna ay soo saartay codsiyo iyo ogeysiisyo ku saabsan in shacabku ay difaacdaan dalkooda haddii Mareykanka uu ciidamo lugta soo geliyo meelo kamid ah Iiraan. Jasiirad kamid a kuwa ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana isha dhaqaale ee Iiraan ah oo laga dhoofiyo shidaalka ugu badan, ayuu Mareykanka doonayaa inuu gudaha usoo galo. Taas ayay ka duuleysaa Iiraanna, iyada oo shacabkeeda markaasi ugu baaqaysa inay isdifaacaan, ka difaacdaan deegaanadooda Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Mareykanka, si gaar ah Mareykanka oo u sheegay in uu soo gelinayo ciidamo dhanka lugta ah, arrinkaasina aada uga fakarayay. Inkastoo dadkii dagaalka taageersanaa ee Mareykanka ahaa oo markaa saraakiish sare iyo xildhibaano ay ku jiraan ay diideen in la weeraro ama ciidamadooda lugta ah la geeyo jasiirad kamid a Iiraan, haddana waxaa jirta suurtagalnimo weli laga cabsanayo in ciidamo Mareykan ah ay gudaha soo galaan. Haddii ay soo galaanna, waxaa cabsi ay kasii taagan tahay sidee ay ciidamadaas ku badbaadi doonaan ama ay dib ugu laaban doonaan meelihii ay ka yimideen haddii ay haysan waayaan jasiiradan, ama sidee ay ku haysan karaan. Xalka guud halkaas ayuu marayaa. Iiraan waxa ay qaadaysaa mar walba tallaabooyin culus. Duqeymaheeda waa kuwa aan la dhayalsan karin. Israa'iiliyiinta waa ay qarinayaan 70% ayaa layidhi wax ka badan khasaaraha gaara shacabkooda, dhulkooda iyo sidoo kale warshadaha iyo dhammaan meel kasta oo la duqeeyo. Waxaana ay taas u arkaan xalka ugu dhow ee shacabka lagu dhiirigelin karo oo looga ilaalin karo inay arrinka dagaalka ka niyad jabaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar, asxaabtaada u share garee, nala joog halkan. Wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ayaad ka heli doontaa.